24kii saac ee lasoo dhaafay, baraha bulshada Soomaalida waxaa si weyn u qabsaday rag Soomaaliyeed oo u socdaalaya dalka Morocco si halkaasi ay uga soo guursadaan. Hablaha Moroccaanku waxa ay noqdeen dhowaanahan kuwa ugu badan ay u tartamaan ragga Soomaaliyeeda. Sheekada waxaa dabada ka riixaya ragga Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, kuwaasi oo ka imaanaya Yurub iyo Ameerika, kadibna qiimo aad u jaban ku helaya hablaha u dhashay dalka Morocco. Daawade, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogo badan iyo sheekooyin hoose oo ku aadan hablaha dalka Morocco. Maxay yihiin shuruudaha gaarka ah ee lagu xiro gabadha Moroccaanka ah si loo guursado? Soo dhow daawada, muuqaalkana like saar lana wadaag saaxiibadaada. Dalka Morocco oo dhaca waqooyiga Afrika waa mid ka mid ah dalalka Carbeed ee ku yaala qaaradda Afrika, aynu ku badan yihiin dadka Muslimiinta ah. Qaybo ka mid ah dalka Morocco amase gobollo ka mid ah waxaa ka jira dhaqamo la yaab leh oo marka aad maqasho aad la yaabi doonto. Gobollo ka mid ah dalka Morocco, marka laga guursanayo gabdhaha waxaa lagu xiraa shuruud la yaab leh, shuruuddaasi oo ah in gabadhu ay tahay mid buuran amase mid aad u cayilan. Waxaana inta badan suuqla-aan ay ku dhacdaa hablaha caadcaatada ah ee u dhashay dalka Morocco. Dhaqankan oo ah mid soo jireen ah waxaa si weyn looga dhaqmaa qaybo ka mid ah dalka Morocco iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka Mauritania. Gabadha marka ay gaarto da'da 13 sano ayaa lagu bilaabaa in la cayiliyo oo la siiyo cuntooyin fitamiinku ku badan yahay si gabadhu ay u noqoto mid aad u buuran. Gabarba gabadha ay ka buuran tahay waa ay ka qiimo badan tahay marka loo joogo dalka Morocco. Marka gabadhu ay gaarto da'da 13 sano amase ay madaxa soo qaado, si gaar ah ayaa looga taxadaraa cuntadeeda, waxaana maalinkii cunto la siiyaa ilaa iyo 8 jeer. Xitaa habeenkii hurdada ayaa laga soo kiciyaa si loo siiyo cunto. Marka gabadha la cayiliyo ay noqoto mid aad u buuran, bannaanka ayaa loo soo saaraa oo hooyada ayay adeega la doontaa, sidoo kalena wiilasha ayay suuqa usoo raacdaa. Balse mar haddii ay tahay gabar caato ah, guriga qol ka mid ah ayaa lagu hilmaamaa oo waxaa loo arkaa gabadha caatada ah ee u dhalatay dalkaasi Morocco mid qumanyo ah, waxaana reerka ay ka dhalatay ay aaminsan yihiin in nasiib darro ay u soo hoyatay. Waxaa la yaab leh aadna loo faquuqaa gabdhaha ku cayili waayo cuntooyinka, kuwaas waa la dayriyaa, inta cimrigooda ka dhimanna guriga ayay ku dhammaystaan, maadaama ay yihiin gabdho caato ah, sidoo kalena cuntooyinkii la siiyey ku cayili waayey. Sheekooyinka la yaabka leh ee laga soo wariyey dalkaasi waxaa ka mid ah in hablo badan oo caato ahay oo waayey wax guursada ay isku sameeyeen qalliimo. Waalidiinta iyo qaraabada ayaa ku bixiya malaayiin dollar si loo cayiliyey gabdhahaasi, qalliinna loogu sameeyo. Qaarkoodna dalka dibaddiisa ayaa loo diraa si loogu soo sameeyo qalliimo, kadibna ay u naaxaan. Gabarba gabadha ay ka buuran tahay waa ay ka qiimo sarreysaa marka aad joogto qaybo ka mid ah dalka Morocco iyo weliba qaybo kale oo dhaca dalka Mauritania.